Kenya iyo Soomaaliya waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka jiray isfahmiwaa u dhexeeyey dhinaca badda, taasi oo sanadihii ugu dambeysaba tiila maxkamadda Hague oo la doonayay in go-aan laga gaaro. Laakiin arrinta ayaa cirka isku shareertay markii Kenya ay safiirkeedii Soomaaliya ugu yeertay la tashi, islamarkaana safiirkii Soomaaliya ay tiri ku laabo wadankaadii, isagoo la tashi loo diray, sida wararka la helayba ay tilmaamayeen. Dowladda Soomaaliya war ay soo saartay arrintaasi waxay kaga jawaabtay toddoba qodob oo ay sheegtay in inta badan eedeymaha lasoo jeedinaya ay ahaayeen kuwa aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana Soomaaliya dhulkeeda oo keliya ay ku sameysay sahmin shidaal, laakiin dhinaca Kenya ay dhulka lagu muransan yahay aanay jirin wax sahmina oo lagu sameeyey. Sidoo kale warbixinta kasoo baxday Soomaaliya, wasaaradda amuuraha dibaddana ay sii daysay, waxay ahayd qodob sidoo kale ku jira oo ah Soomaaliya in ay tixgelin siinayso arrinta u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ee maxkamadda taalla, markastana ay muhiim tahay in maxkamadda laga dhursugo. Arrimahaasi waxay noqotay mid xitaa saameyn ku yeelatay shacabkii labada dal. Shalay ayay ku dhawaaqeen ganacsatada qaadka ka dhoofiya Kenya ee Soomaalida ah in aanay qaad dambe dhoofin doonin inta arrintan ay sidani isugu xirxiran tahay. Haddaba shacabka labada dal iyo weliba siyaasadda labada dhinac ay isku hayaan ee dhinaca badda ah halka ay ku dambeyn doonto ayaa dad fara badan isweydiinayaan. Cabdulaahi Calas oo ah qoraa islamarkaana wax ku qora wargeyska Neplus oo isaga arrimaha ama baraha bulshada inta badan sheekooyin kusoo bandhiga ayaa stuudiyaha igula sugan, arrimaha Geeska Africana si weyn ula socda. Cabdulaahi, kusoo dhawo RTN iyo barnaamijka Hawraarsan.
Aad baa u mahadsantahay, walaalka.
Waa tahay. Bal marka ugu horeysa, Kenya iyo Soomaaliya arrintan udhexeysa ee maalmihii ugu dambeysaba sida weyn loo hadalhayay, heer waxay gaarta hadda ganacsatadii qaadka ee Soomaalida ay yidhaahdaan qaad Kenya kama dhoofinayno, oo arrintan ay saameyn ku yeelatay. Bal waxaad ka warantaa Kenyaanka qudhooda arrintan ma saameysa?
Aad baa umahadsan tahay, Barow. Arrintan horta waxaan umalaynayaa dadka waxaan rabaa inay ogaadaan in wax hadda bilowday aan ahayn. Soomaaliya waa wadan Kenya horteed xornimo qaadatay 1960-kii. Kenya waxay xornimo qaadatay 1963-dii. Arrintan badda waxay bilaabatay sheegashada Kenya waa 2005-tii oy leedahay meeshaan annaga iskale. Dhulkani wadamadan waa la guumeystay, waxay leeyihiin qadad international ama border.
Aada iyo aad.
Taasi marka waxay tusaysaa maadaama dowladihii Soomaaliya ka jiray, ama kumeel gaar ha ahaato ama tii Shariif ha ahaato, daciifnimada wadanka xagga dakhliga ama economiga ama xagga siyaasadda, daciifkaas in laga faa'iidaystay, laga yaaba haddana dad Soomaaliya ku jira inay u fududeeyaan waaga ama ayagoo garanaya ama aanan aqoon in ay Kenya ay bilowdo sheekadan.
Aada iyo aad.
Saameyntan hadeertan labada wadan waa laba wadan oon kala maarmin. Gobol dhan oo NFD la dhaho Soomaali degan tahay ayaa Kenya ku yaala oo ama ka mid ah. Soomaali badan baa degan. Waa wadan dadka degan waagii 62 ay dhaheen waxaan rabnaa Soomaaliya.
Aada iyo
Marka sidee bay u saameyn maadaama NFD ama Nairobi ama Soomaalida ilaa 2 milyan ay ku leeyihiin wadankan, xarafka dhex marayo ama ismaandhaafkan dhex marayo wuxuu keenayaa marka xamaasadaan loo baahnay. Maxaa yeelay anin dhaladkayda haddaan Kenya ku dhashay, Soomaalinimada waa dhiig, ma aha dhalasho oo wadanaad ku dhalatay maaha, waa u dhalasho dhiig ah. Marka saameynta yeelanaysa waxaa weeye wadankii Soomaaliya oo qadiyadiisa iyo xornimadiisa ilaalinayo, wadankanay Soomaali ku nool yihiin oo asagana rabo inuu wax boobo. Waxay sameynaysaa marka Soomaaliya inay dhahaan, Soomaalida inay dhahaan qaadkiina ma rabno. Waa dagaal economy ah. Maxaa yeelay ilaa Sagaal dhaqaale wey.
Dagaal dhaqaale weeye.
Ilaa $800,000 ayaa la sheegay in laga helo qaadka. Kuwa Meeri joogan waxay dhaheen waxaan wax kalan samaysan karnaayo ma soo diri karno. Waxay keenaysaa marka xiisada aanan loo baahnay. Waad ogtahay arrintan maxkamad bay taallaa. Heshiiskii 2005-tii ilaa dhowr sano intaan maxkamadda la aadin waa lagu heshiin waayey in waa leenahay iyo ma lihdiin. Maxkamaddii baa la tegey. Markii koowaad Soomaaliya guuleysatay, markii labaad Soomaaliya baa guuleysatay, tii saddexaad baa la sugayaa. Dhaqdhaqaaqan ay Kenya samaynayso ma tahay mid siyaasadiin ay rabto inay saameyn uu ku yeesho waxa ka soo baxayo International Court of Justice-ka? Saameyn badan kuma yeelanayso, laakiin waa un siyaasi ahaan unbay keeni kartaa fikrado kala duwan. Marka ani waxay la tahay Safiiradii hadda way kala tageen, laakiin haddaad eegtid qaabkay Kenya u wajahday arrintan iyo Soomaaliya jawaabtay soo siisay, waxaad moodaa in ay Soomaalida xoogaho ay bilaabeen aabbaha nin dilay afsamana ulahaa, caloolxumana ulahaa, waxaaga adoo wata, laakiin haddana in lagu dhaho warana waxbaan samayn, xageen ku samayn badaa xageen ku ogshanay, xageen ku samaynay.
Aada iyo aad.
Taasi marka Kenya waxay keentay inay noqoto qof wax rabay oo fashilmay inay ku noqoto siyaasad ahaan.
Wata, laakiin Cabdullaahi, waxaa muuqanaysa in Kenya sheegashada baddan ay burburkii Soomaaliya kadib ay sheegatay, weliba 2005-tii. Maxay tahay sababaha markii hore Kenya aanay u sheegan jirin laakiin hadday u sheeganayso? Dhinaca kalese ma jiraan arrintan inay si weyn uga hadlayaan Soomaalida ku nool waqooyi bari Kenya ama NFD?
Waa laga hadlayaa, laakiin masaarta iyo daabka geed ma gooyaan. Masaar haddayna daab lahayn, masaar dhiliq ah geed ma goyso. Waxaan u malaynayaa dad Soomaali joogo ayaa u sahlay oo u nuuhiyey inay nabardhowga bilaabaan. Waa ninka Soomaaliya gabayga haddaan eegeyn waxay ahayd nin Soomaali ma sugo in la nabardhabo, maxaa ninka Soomaaliga ma ogolo in la quursado. Marka waxaan leeyahay daabka masaarta wax lagu goynaya qof dad Soomaali unbaa u sahlay inay sheekadan bilaabat maayo. Ninka ragga ah markaad wada hadashaan, haddaad kuleyl tustid, way adagtahay inuu nabar kugu bilaabo, laakiin dibacsanaan hadduu kaa arko uu ku tibdhibaya. Marka Soomaaliya waagii Allahu raxmada Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyey waxay ahayd wadan Africa military ahaan ama qawad military leh, dhaqaalaheeda fiican yahay, dhisan. Tii Etoobiya hataa ay dagaal la galeen. Marka Kenya maynan awoodin waaga iyadoo NFD na ay ugu ekayd haddii dagaal dhaco Soomaalida NFD inay la gaarmarayaan Soomaaliya. Ma aha yani dagaalka ma aha in lagula gala keli information haddii lagu siiyo Kenyada laga aamuso.
Waa xog in lagu siiyo.
Waa xogta. Haddii NFD marka dadka jooga ay Soomaalida kale xog siiyaan, Dhabardhab bay ku takeen. Marka Kenyatta iyo Moyba dibaal kuma qaadi karin. Waad ogtahay waxaa jirta kaftan ah markay Etoobiya dagaalka la galayeen, Cabdiqaasim inuu yiri gabdhaha lu dirayna ayaga oo waxooga aad moodid military ahaan markaydeed ayaga inay qawood.
Waa sheekooyinka aan la wariyo waayadan dambe Soomaalida aadka u hadal
ay u hadal haayaan. Waa tii haddana la yidhi haddii dagaal bilowdaan guryaha qolqoloocan oo dhadheer oo Ingiriiska iska leeyihin. So waxay ku tusaysaa marka nin isku kalsoon, military leh, diyaarado duulo leh, badda leh, awood leh. Marka way adag tahay waddankaada in lagula qabsado. Waxaa la isku haysta NFD, waad og tahay. Hadeertan waxaa bilaabatay sheekadii shanta Soomaaliyeed ay Soomaalida qaar hayaan, haddaan wadankeena anaga gobolkeena doonan lahayn waqtigan badeena lagulama qabsadeen. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya waxay leedahay bad dheer, 3333 kilomitr. Kenyaanka waxaa ka dhaadhacsan marka, war baddaasoo intaas la egaad wax ka qaban laahday, intaan yar aniga maxaad iigu qabsanaysaa? Qaladka la sameynaya waxaa weeye marka ani beer haddaan la yoonan falan oy taada kugu yar tahay oo tayda rabta inaad cad ka goosato maadaama tayda ood ay tahay, ma caqli ma samaynayso. Marka waxay la tahay diblomaasi ahaan Kenya waxaad moodaa, waan arki doontaa usbuucan, waxaa laga yaabaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya Inay Muqdisho gaarto.
Jomo inay Muqdisho gaarto.
Waxay ku tusaysaa marka Kenya inay rabto inay weji samaysato. Ciidamaa ka jira wadanka, ilaa 100,000 oo qof ah ka shaqeeyo.
Waa tahay. Dhinaca mucaaradka Kenya ayaan rabaa inaan u imaado. Moses Wetangula, hore usoo noqda wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, waa uu ka hadla arrintan, laakiin wuxuu yidhi isagoo dowladda Kenya barbar taagan lana fikir ah ba waxa uu soo hadal qaaday in isagoo u hadlaya sidii muwaadin Kenyana inay muhiim tahay Soomaaliya inay eegto wadajirkii iyo wanaaggii iyo abaalkii Kenya ay Soomaaliya ku lahayd. Arrimahaasi maxaa loo fasiri karaya?
Moses Wetangula xaq buu u leeyahay inuu wadankiisa difaacdo. Xaq buu u leeyahay in shidaal meel laga haddii wax la boobi karo inay boobaan, xaq buu u leeyahay. Laakiin maxaa saameyn ay ku yeelan karta xiriirada hadday bilowdo Kenya in loo arko inay wax boobi rabto? Waxaan u malaynayaa lagama yeelayo, ma soconayso. Maxaa yeelay laba qaran bal hataa dowladdeeda hadday laciif tahay oo ay askar xagga joogaan oo saameyn badan, gacano badan oo Kenya ay ku jiraan Soomaaliya, ma muuqanayso. Carad unbay sii kicinaysaa, xamaasadan loo baahnayn unbaa sii kacayso. Markana waxay la tahay labada wadan waad arki doontaa, waa la wada fadhiisan doonaa. Qasab waa inay wada fadhiistaan. Maxaa yeele hadeertan Kenya iyo Soomaaliya ma awoodaan in dagaal qaadaan. Kenya weligeed dagaal ma gelin.
Oo hadda dagaal kafool kafool oo wadanka la gashay ma jiro. Uganda 87kii wayna la xaliyey. Dadka waa dad wada waraabo, dagaal kusoo wada gubtay oo ayagaba tacbaan. Mid kale, ninka Soomaaliga hadday noqoto quursiga ama waxaan kaalika boob, waa dad leh waanu bi'i karnaa leh. Marka maadaama askar ay jirto ilaa 100,000 oo Kenyaan ay wadanka shaqeeyaan, tani uguma jirto waqtigan inay
Aad iyo Waa tahay, Cabdulaahi, marka loo yimaado shirkadda aad maamusha ee warbaahinta baraha bulshada wax ku qorta iyo warbaahintan online-ka ah, waxay ka mid tahay meelaha sida gaarka looga soo hadal qaaday sheekooyinkan. Haddana markaad eegto, Kenyaanku waxay si weyn wax ugu qoraan bartan Twitterka oo inta badan aragtiyada isku dhaafsada. Dadka wax qora waxaa ka mid ah siyaasiyiinta, dadka activista ee arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa iyo looyarada sidoo kale. Markaad eegto dadka aqoon-yahanka Kenyaanka ah ee aan siyaasiyiinta ahayn, sidee bay arrintan wax uga qoreen?
Way u kala qaybsan yihiin. Dad baa leh Kenya way gardaran tahay, looyaro baa leh case Kenya la ICJ da Soomaaliya ku guulsanaysa, Kenya ku guul daraysanaysa. Dad baa leh war anagoo qaxootigooda hayna oy Soomaali kale halkan joogaan miyay sidaan noo gelayaan oy isku keen taagayaan?
Aad iyo aad.
Marka qaar waxaad moodaa, midda kale, Soomaali Kenya qaar dadka jooga badanaa dad caalamka safra maaha, dad wareego caalamada taga maaha, waa dad qaar way xirxiran yihiin. Marka Soomaaliyana qaar weligood mayna tegin oo dynamicska ma garanayaan. Marka taasi waxay keenaysaa in ay ku qeybsan yihiin. Nin lawyer saakan dhegeysanaya wuxuu yidhi qaxooti baa halka ka jooga ilaa 450,000 qaxooti Kenya lacag ku qaadato, UN taana gacanta ku haysa Kenya waxay ku samayso.
Watan kule uu soo qaadayba qayb ay ka ahayd uu leeyahay xitaa iska daa qaxootiga la haye ee hay'adihii Soomaaliya ka shaqeynaya ee samafalka ahaa ayaynu u ogolaanay inay Nairobi iyo Kenya ay joogaan si Soomaaliya loo samatay.
Laakiin ayagaa dhaqaalo badan ku qabo. Haddaad eegtid UN ta inta shaqaale ah, 100,000 oo qofaa Kenya ka shaqeysa. Hay-adaha Kenya ka shaqeeya oo UN ta ama Soomaaliya samafal ka sameeya Kenyaan baa u waaweyn. Soomaaliya hadeertan haddii isku dhacaan wadanka, waxyaalo badan baa ka xirxirmay, waayo qaxootiga haddii lagu soo celiyo waxay leedahay dhibaato kale sii yeelanayso. Waxaanoo dhan haddana waxay u baahan yihiin hab siyaasadeed iyo hab maamul in loo dejiyo. Marka haddii marka ay noqoto in Kenyaanka ay u arkaan Soomaaliya inay wax ka boobi karaan, dee sharci baa jiro, wax saa u soconaya male. Marka waxaa fiican, waxaa hataa aan kuu sheegaya in Kenyaanka kale ayna u kala baahsaneen Soomaalida Soomaaliya ka timid iyo Soomaalida Kenya ku dhashay. Ayaga underlying waxaa weye Soomaali Soomaaliya waay.
Meel ay ugu calaamaysantahay guud.
Meelay ugu calaameysantay ma kala garanaya, waayo aragtideena isku mid ah, dad isku dad baanu nahay, isku dhiig baanu nahay, isku af baanu nahay, ma kala garanayaan. Kenyana NF ninkastoo aniga hadda waxaan ku dhashay Mandheera.
Aad iyo
Wadankan waxaa iga dhigay inaan kamid noqdo NFD. Ma ahan ani Kisumu kama imaan ama Migori kama imaan. Marka dhul baan ku leeyahay, so marti kuma ihiyo dee qof la martinayo hadda qaxootiga Soomaaliya ka yimaado Dhadhaab lagu hayo mihi aniga, waayo NFD baan ku dhashay, annagaa degan, annagaa lahayn. Soomaaliya bay waagi hore ka mid ahayd siyaas ahaan iyo Ingiriiska halka ka dhigay. Marka waxay keenaysaa marka xuruftan. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, waagii marmar waxaan isdhahaa, waagii Soomaaliya soo burburtay, haddii Soomaalidii xagga ka timid iyo Soomaalida intay heshiiyaan, hantidan la gelin lahaa Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer, isbedel badan baa ka dhici lahaa. Waayo waxay dhici lahayd marka NFD iyo Xamar inay isku xirmaan. Wadada ka imaanaysa Xamar ilaa Balaxa waa 500 iyo dhowr iyo kilomitr, waa la dhisi karaa. Marka waxaad moodaa Kenya in dhaqaalo badan ay soo geliso Soomaalida. Islii waxay keentaa 30% of GPD wadankan. Marka Canshuurta dowladda wadanka.
Waa canshuurta dowladda soo gashay.
Marka waxaan u malaynayaa waxna waa iska xiiso laab la kac leh, waxna waa facts. Facts waxa weeye dhul aas wadan kale leeyahay ma ka qaadan karto. Palestine oo yar ee Israel 1948 ilaa hadda tan isgaraacaya. Marka Kenya waxaa u fiican hab diblomaasiyaed in la aado, labada wadan xiriirka socdaan, aanan la keenin Laablakacana macno lahayn.
Waa tahay. Qaxooti fara badan baa jooga oo Kenya ku sugan oo weliba si gooniya loo soo hadal qaadayay. Inta badan waxaa la maqli jiray qaxootiga xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab ku jira, laakiin maalintii ugu dambeysay warbaahinta Kenya xitaa waxay lahaayeen magaalooyinka waaweyn sida Nairobi iyo Mombasa, Kisumu, Nakuru, magaalooyin fara badan baa xitaa waxay joogaan qaxootiga magaalooyinka ku nool oo warbaahintu ay soo bandhigayeen iyadoo tooshashka xeryaha lagu shidi jiray. Markaad eegto Isfahmi waaga labada wadan hadda ka dhexeeya haddii uu sii xoogaysto, suuragal ma tahay qaxootiga inuu saameyn ku yeesho?
Saameyn badan buu ku yeelanaya. Saameyn wuxuu ugu yeelanayaa dad degnaayo waxbarasho iyo maalgashi waddankan ku samaystay ayay saameynaysaa. Maxaa yeele waxay imaan doonta marka nin walba waddankiisa ha ku noqdo in la dhaho. Dadka qaar waxay iskaga noqon karaan Mandheera, Wajeer, Gaaris. Soomaali baa degan, waxaad sidaa usii arkayo fiijinaya ma jiraan. Waxay saameyn ku yeelanaysaa Nairobi, Mombasa, Kisumu, magaalooyinkan waaweyn oo ayse tahay Soomaali Ingiriiska ay qaxooti ku yihiin, Maraykan ay qaxooti ku yihiin, Yurub ay qaxooti ku yihiin, I mean, Turkey bay joogaan. There is nothing special about Kenya yani. Maadaama ay u dhowdahay oo gaaritaanka Kenya ay Soomaaliya u dhowda ayaa keentay dad badan oo ilaa 450,000 ama 500,000 ah halkan inay Ilhaan oo hadda sanadka Congresska Maraykanka ku jirta halkan bay qaxooti ku ahayd.
Dhadhaab bay ku barbaartay.
Dhadhaab bay ku barbaartay. Marka waxay transit bay Soomaalida badan transit bay u ahayd. Systemka corruptionka uu caawiyo. Waxaad arkaysaa Islii markaad tagto, waxyaalaha horta ninka Soomaaliga yaabka keenayo, wuxuu la imaanayaa lacag, wuxuu wataa sharci ama Soomaaliya ama meel kale uu ka yimid ama sharci fan ma haysto. Soomaali kale u yeeraya ama mid kaloo sharci u yeeraya, lacag bay iska gashanayaan, halkaasuu ka shaqaysanaya. Habeenkii baa loo caagi jugleynaya, lacag $200 iska bixinaya. Wadanka badan saasay ku joogaan. Jeclaan wadankan nimankan kuma joogaan badi. Waxay ku joogaan ah haddii xurguf timaado labada wadan way u daran tahay. Soomaali badan baa Kenyaan badan baa Soomaaliya ka shaqeyn 200,000 ah.
Haddii arrintan ay sii taagnaato, cidda ugu badan ee dakhliga ku dhuman karaysa yay kula muuqanaysaa?
Horta Soomaaliya Kenya maxaa ka soo gala? Qaad.
Caleenta shaaxo.
Caleenta shaaxa unbaa u badan. Mandheere, Wajeer, Gaarisa kortooda waxay ka yimaadaan Xamar. Reer Mandheere aniga.
Inkastoo dowladda Kenya ay taasi ay aada uga soo horjeedo, ay leedahay waa sokor sharci darrada dalka soo gashay. Meelaha qaarna
Wadankan sharci darrada kama soo. Midda kale, Soomaaliya sokorta ka soo gasha Kenya maaha midda sharci darrada keenta. Sharci darrada waxa keenta waxaa waye sokorta ka timaada dekeda. Soomaaliya waxaa ka yimaada laba loori, shan loori, 10 loori, waa meeqa tan? 7 tan. So waxaa laga yaabaa Mandheer inay imaado 50 tan bishii, 150 tan. 150 tan waxay saameyn ay ku yeelanaysa male. Markabka imaanayo waxaa ku jira, waxay dowladda ku jiraan, wasiirada ku jiraan, niman xafiiska madaxweynaha ku jiraan. Waa cartel isku xiran oo ganacsi weyn oo laga keenayo Brazil iyo meelaha. Marka sokortan waxa Xamar ka yimaada, wax hadda la dhihi kara waxay noqdeen 45-ta milyan oo Kenya ka badan tahay isticmaalka maaha. Dadka ugu badan oo Soomaali Xamar lale xiriirka waa Soomaalida oo NFD ay u badan tahay. Sokorta waxay ugu yimaadaa ilaa Boosaaso. Marka haddaad eegtana waa nolosheeda way ka jaban tahay Nairobi iyo meelaha kale, waayo maadaama wadankii uusan saa u dhisan, taxiga iyo aruurintii canshuurta ayna badnayn, waxay u sahlaysaa marka inay alaab badan timaado. Marka Yimaado waxaa fiican.
Jilicsan la iibiyo.
Waan ku mahadcelinayaa sida Soomaaliya ay ugu soo jawaabtay. Waxaa la rabaa maadaama aad military lahayn dhisan, baddaada aynan navy iyo waxba ay lahayn, diyaarada Ciidamada badda ayna jirin, ciidamada cirka ayna jirin, oo aad moodo hadeertan inaad guurguur bilowday ood istaagi rabtid.
badda aanay jirin.
Sheekadii ahayd aabbaha ninka dilay afsamana ulahaaw, uurxumana ulahaaw. Markaad xoogaysto, murqaha yara kuustaan oo military aad. Midda kale waxaa fiican hadeertan tani waa inay Soomaaliya u noqoto in wax khatar ay soo socdaan. Soomaaliya waa inay ama Turkiga ama Qatar ay la heshiiso oo loo tababaro ciidamada badda.
Oo Kenya waa lagu tababarayay.
Maxaa lagu tababaro, laakiin qalabka ma leeyihiin. Ma ogaan karaan? Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaad isku mashquulsan tahay, nimankaana ayba dad qalab u direen oo shaqa la iska wato. Marka in wadankii loo dhiso militarigii, in loo dhiso systemka hanaanka dowla lagu wada shaqayn lahaa, Soomaalida ay midowdo. Saddex dib inaan noqono maaha. Soomaalida inay midowdo oo ninku jecel male. Maxaa yeelay ninka Soomaaliga dhibkuu qaba. Hadda Nairobi waxay moodaan Soomaalida inay lacag le. Soomaalida lacag male. Wadankan dakhligiisa Hindi Kikuyu baa iskale. Soomaalida lacag yaroo cash oo socoto unbay haysaa. Dubai ka imaaw, China u dir, Ingiriiska u dir, inta ka soo celi, way socotaa iyadoo cash ah. Ninka Soomaaligana markuu haysto $10,000, Islii buu ka guurayaa, South C buu degayaa, guri $700 ama $500 ah, gaari yaroo $2,000 uu gataa, suud 300 uu iska gataa, ama laba mobile. Dadki waxay moodaan marka raggaani in lacag dhimatay la wada hayo. Soomaalida lacag ma hayaan, wuxuu wadaa ka muuqda. Laakiin dad hadda maanta laleeyahay wadankan dakhli badan bay ku leeyihiin maaha. Wadankan assets baa la fiiriya, ama dhul ama hanti kale.
Warshadaha. Warshad malin annaga waxayna waa keennaa, China ka keennaa, Thailand ka keennaa, cashkii baa socda.
Ganacsi Wareego waay.
Waa ganacsi un socda, laakiin taajirnimada wadankan waxaa iska leh dad kale.
Aad ayaad umahadsan tahay, Cabdulaahi Calas, sida wanaagsaneed barnaamijka uga qayb qaatay iyo weliba aragtidaada ku aadanayd xiriirka labada dhinac ee Kenya iyo Soomaaliya.